Waad mahadsanta, Allah ku nabadgeliyo.
Thank you. Ii soo duceeyey insha Allah hadii laakiin ya.
Haye, haye, Ilaahay ku nabadgeliyo.
Ayo ceerigaa baan ku socday, Berberaan ka tegaya ya.
Sax, haye, Ilaahay ku nabadgeliyo. Ilaahay jidkaa ku dhib yaray.
Ayo walaal, mahadsantihiin. Allah idin sharfo walaal.
Allah ku nabadgeeyo, Allah ku nabadgeeyo.
Thank you. Thank you. Aad baad mahadsantihiin walaal, aad baad mahadsantihiin.
Soomaali asaloo soo dhow.
Waan dhowahay, waan dhowahay.
Ah, reer Somaliland baa tahay?
Reer Somaliland baan ahaa.
Soomaaligaas Soomaaliba ma nihin, Somalilander baanu hayna, maxaa qaldan?
Mayland unba xagga dambe ka raacsan, xagga hore waa Soomaaliya. Somalilanderna waa Somalilanderna waa magaceena dee wadanka soo maha, jinsiyadduna Soomaali baynu noo ka bixi mayne innagaaba.
Soomaali asal baa Soomaaliba ma nihin, Somalilander baanu nahay naadeer.
Hormuudka Soomaalidu waa innaga. Xageed na geenaysaa?
Maya, Somalilander baynu nahay inagu, dadkii lahjada maxay ahayd quruxda badnaa.
Somalilanderku waxa weeye waa wadanka wadanka magaciisa weeyaan dee.
Dalalka asalka Somalilanderka.
Kaas waa wadanka weeyaan.
Maya, maya, dadka Dadka wuxuu jiraa sida bisadaha ciye ayaa ee hadalkooga la fahminaya, Soomaalida isku sheegay ma nihin inagu.
Dee kuwa maynu nahay inagu, waxaanu Soomaalidii xortayda dhaladkayade, laakiin iyanaan nationalka iyo dee baalki iyo nationka iyo nationality waxaasoo dhan waa inay inoo kala duwanaadaanoo Soomaalinimada innagaa hormuudka ka bixi mayno. Soomaali asalaynu nahay. Maxaa ahayday Kulmiye power oo xisbigii Kulmiye soo maha?
Haa. Maasha Allah, haa.
Waynu guuleysanaynaa doorashadana hadduu Ilahay ogolaado biidni Illahi tacaala.
Insha Allah waynu guulaysanaa, guusha waa dhankeena, dadaal badan baynu nooga baahan.
Haa. Dadaal baa laynooga baahan yahay iyo weliba qorshe aad iyo aad u badan, laakiin waynu doorashadana wax cid inaga riixasaan jirinoo qorshe kii Kulmiye dhaama cidina may keenin.
Haa. Aad in adeer dadaaladii Kulmiye nin keenay ma jiro. Waxa weeye dadkan dooranaya dadkan isku soo sharaxayna tirna wejiba weji gaarood ugu hagaagtidna male. Waxa weeye Kulmiye nin anu markaa saa u egay, Kulmiye qof dhaame waa, xusbi dhaamana waa, madaxweyne dhaamana waa.
Xataa su-aalaad weydiiso kaagama jawaabaya. Ma waa xusbi qalqala gebigiisuba.
Haa.
Ma xisbiga
Alimka ninkaasi 10 meelood buu isku qaaday.
Imise su-aalood baa la weydiiyey oo xigmadaysan oo siyaasadaysan, kama jawaabaye. Waa derbi Isaaq bay kaga dhigtay. Yaa ku haysta derbiga? Dad hortood baa loo bixiyey be yaaba ku haystay.
Derbi Isaaq ma haba jeclo.
Ayay kaga dhigtay.
Eeg ninkii dhanaayo xusbi ka doodayay baa waxa weye derbi jaaq barta noola soo fadhiistay.
Xisbiguu dood.
Haddana xaggaas bi ka idhu ka booday, waxa weye cid buu noola soo fadhiistay.
Waruntood.
Hadda wadani buu u dooday, nin waa reer wadaniyu ahaa, meel alla meeluu ka jawaab markuu garan waayo.
Hadde waxaanu su-aalihii baanu jawaab haynin moogta.
Iminka wadani
Xusbiguu u doodaya waa xusbigii intuu buurta kore idhi Dhulbahanta uu gamaareyda xaggaa kasoo gala, anaguna xaggan galayn gamaareyda la leynayay ahay. Bal dadkaasaa doonaya in la doorto oo madaxtinimo la saaro.
Wadani iminka isagu siyaasadiisu waa reer bay noqotay. Reer hadday noqotona nin waliba reer buu noqonayaa. Marka maxaa ahayday reerna reer ka badan kari maayo.
Waa inaad inagu reer noqon mayno, xusbi qaran baynu wadanaa Somaliland oo midaa shalayna dooratay, maantana waxa weye Somaliland oo midaynu xukunnaa.
Reerna inagu Haye, waxa kursiga laynaga riixayaa sawir reernimo maaha, yacni qolada imika saaran.
Berrina waa waa doqoyin bay u tahay sharaftii buu iskaga
Marka ciddii reernimo keentaa, reer nin waliba reerkiisu buu ahaanaya, nin waliba halkuu Ilaahay ka dhaliyo ayuunbuu ahaanaya. Ninkii Ilaahay reerkiisa yareeyeyna ha yaraado, kii reerkiisu badanyayna ha bato, laakiin waxa lagaga riixi karaa uun kursigaa Kulmiye in siyaasad ya Des
Somaliland bay naga qasbaysaa haddaan saa Somaliland bay naga qasbaysaa. Somaliland bay naga qasbaysaa, inagu qarannimadeena waan fuushanaana.
Horta me qarannimada waxaan kuu sheegay, yani waxaan ka hadlayaa siyaasadda yani wadani uu keenay maaha siyaasada yani wadankan dee u dhaamaya Muuse ama wadankan Kulmiye u dhaamaya ama diblomaasi baan ahoo arrimo dibaddan wax ka qabanaya. Yani mar haddaanu siyaasad qaran keenin oo reernimo keenay, dee reerka nin waliba reer ku ahanaya, soo ma? Marka Muusena reer baa lagu difaaci doonaa.
Wuxuu yidhi Qosol baa kaa marinaya afartanka kun ee ciidan.
Reerihii soo hadhana waa lagu kala tartamayaa un.
Wuxuu yidhi waxqabadka aan kaaga warramo, waxqabadkii wadani, waxqabadkaygu waxa weeye buu yidhi wadani 40,000 ee ciidan jiida joogaan guryo u dhisaya. Wallahi maqsin ma dhisi, buul ma dhisi karayo.
De me waxaa ka horeysa haw baa ka horeysa. Sideed yani u dhisaysa? Waa inuu keeno dee yani hawdiida ka jawaabay len waan iska dhisayaa un maahee, waa inuu yidhaha saa saasaan u dhisayaa.
Somaliland ba Intaas ma soo gasho.
Sanad koowaad ba halkaasaan keenayaa, taasaan keenaya, taasaan keenaya, waa in la yidhaahdo.
Nuu joogo.
Laxmadaa ka yeedhsiinaysa waxaa wallaahi bilaah.
Marka waxaan u malaynayaa insha Allahu Muuse wuu soo noqonayaa, Kulmiyana wuu soo noqonayaa. Marka waxay iga muuqda Maxamed.
Haa haa. Saadaasha cadaynaysa, saadaasha maxay Muuse soo noqonaya siday u muuqato sanadka.
Wuu soo noqonaya, waayo wax kale wax lagaga qaadan lahaynba, siyaasad kaloo lagaga qaado
Lagu bedelaan lahaynba Ilaahay
ayaan dee ayaan lahayn. Reer reer hadday noqotona reerkii wuu haystaa, hadday dhaqaalo noqotona dhaqaali wuu hayaa. Marka ilaa inta imanaysa cid yacni ama ka siyaasad duwanaanaysa ama fikrad ka duwanaanaysa isagaa joogaya
Waa nin Ilaahay ka taxadiranayo.
Ama cid dalkan hogaamin karto adag oo dalkan lagu aamini karaa imanayso.
Laba door buu xaq u leeyahay, labadii door inuu qaadanayo egtay. Marka insha Allah waan idin salaamaya walaale, aad baan idin salaamaya, guul baan rajeynaya.
Insha Allah.
Insha Allah, guriga gobonimo.
Insha Allah.
Hooyada soo dhow.
Kulmiye, waan dhowahay in adeer macan, waa ini salaamaya dhammaantiin.
Waan kaa qaaday inaad aqaanayso.
Aad baan u wataa anigu Kulmiye, aad baan u wataa, laakiin ma ogtin Ciro inuu joogo Jabuuti oo Ismaaciil Cumar Geele uu ka amar qaadanayo?
Niyo muu ku laabtay maalmo dhaweyd intii ay meedi ka hor buu Jabuuti si qarsoodiyo ku tegay, waa kii soo laabtay ay meedi, haddana muu ku laabtay?
Haa, xilligaas un bay ahayd, laakiin waxaa hadda idaladu dhahay waxaa ka mid ah Ismaaciil maxa madaxweyne maxaan qabtaa? Ilaa hadda way gubayaan, uurkayga gubayaan. Nin rabo dad dhan inuu liidhar u noqdo oo nin kale ka amar qaadanayo way iga weynaatay. Kadib wuxuu ku dhahay waxaad suubisaa in heshiiska MUO da iga soo gaab iga soo fashili ee Somaliland lagu siinayo ictiraafka. Marka hadday dhacdo Ciro meel inuu ka hadlo, annaga horta waa u dignay, meelo badan baa waxu dhigdhignay. Hadday dhacdo Ciro inuu ka hadlo heshiiska Itoobiya iyo Somaliland ee ictiraafka Somaliland, xataa hadduu rabo ha dhaho way wanaagsan tahay, waxaa ogaataan in uu tuugnimadiisa caddaynayo, xabsiga in la geeyo anagu jecelnaha.
Bal daawo nolosha haddaba aabaheed cuntay. Waxaan arkay ninka dhan ee dalkan madaxweyne ka noqda raba, haddana doonaya maxay ahayd inuu dalka la dagaalamo.
Hala rogana raba. Inuu rogana raba, inuu madaxweynena uu ka rabaa, inuu rogana uu raba.
Dee doqoniimo horta reer Somaliland doqoniimo ayay u tahay haddii ay doortaan Ciro, wallaahi doqoniimo u tahay.
Ninkii caqligiisu saalimka ahaa ee caqligiisu fadhiyey ee xisaabtamayey
Macaane, wallaahi horta anigu horta ducada soo waa tukataan baan u malaynaya, dhammaantiin muslimiin baa tihiin.
Alxamdulilah.
Haa, horta marka u horeyso horta inoo duceeya dalka Somaliland. Calan tawxiid uu leeyahay, calanka tawxiidkana sabab la-aan dushaada looma surin. Adba raadiyo sababta dushaada loo suray waxay tahay, waa sababun. Marka horta ducada inoo badiyo. Ilaahay subxaana watacaala cadowgeena uu arkaayo, indhaha biniaadanka iska qariya, laakiin indhaha Ilaahay ay qabanayaan in Ilaahay iyaga uu ku celiyo masiibada ay dalka ku wadaan. Waa midaas. Anugu Ciro iyo Xirsi, anigu reer Xirsi baan ahay. Xirsina adduunka nagu nacabi, cidii ka dhow maanta ma jirto. Waa tuug, waa xaaraami, waa nacalad qofkii korkiisa ku dhacday, waa ninka raba dalka Somaliland burburkada, mareego badan u aasay oo u burburiyey oo u maleegay. Waa ninkii hawada Somaliland shalay toolo gaday. Waa ninkii maalin shalay maanta waxaa arkayay Soomaaliya oo dhahaysa madaxda Somaliland qaar ka mid Xirsi baan hoose ahaan ula xidhiidhaynay. Lacagtu maanta ku faanayna waa lacagtu hawadeena shalay siistay oo Xirsina uu ku haayo. Haa, waan la xidhiidhaynaa anagu because darci sharci noo ogolaanaya muu jiro inaanu si sharciyeysan si babliga aanu la xidhiidhno oo waana la xidhaya. Hadalka asaaba isku cadaynayaba. Marka Xirsi iyo Ciro rag mas-uuliyadan u qalmo ma aha, wallaahi inaysan u qalmin oo bilaahi u qalmin.
Nina reer ma matalo.
Waxayna rabaan may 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 may. Horta anaga Xirsi inuu na matalo iska dhaafay, xataa baktigiisu hadduu soo uro, wallahi inuu la dhahayn waa Habar Jecle baktigiisa, uqsimu billaahi anaan dhahayn. Dunidu haddii halkaa kasoo rogmato oo halkan timaado inuuna mataleenin. Xaaraami weyn, tuug weyn, laakiin dowladdu inay xidho oo ay xabsi kusoo ururisaa aad u jeclaala. Laakiin yaa qabanaya hee? Muuse wuxuu ku mashquulsan yahay siyaasadda banaanka, dalku siyaasadda guduhu u baahaya in lagu soo noqdo. Wuu ku guuleystay Muuse Biixi siyaasadda banaanka, aad baan u taageersanahay. Ilaahay cimrigiisa ha raajiyo. Waa madaxweyne qaran, waa madaxweynaha indhaha caalamka Somaliland tusay. Qofkii caqli la leh looma sheegayo, kii maangaabaanaha ka foorasado, runta ha ka cararo. Muuse Bixi waa madaxweyne, waa cadow ulaaye, waa faqash dubeeyaa la dhahaa, ma fahante? Marka ha nayloo ilaaliyo madaxweynaha oo mar labaad ha lasoo saaro. Haddii dhici weydo madaxweynaha la waayona, Faysal ha lasoo saaro, wax ka dhexaysa ma lahan.
Maya, insha Allah inaad arsaansaanta sida u egtahay wuu soo baxay madaxweyne Muuse Bixi, waayo cidaynu ku bedelaba maanta ma haysano. Naar naar soo dhawaada.
Waan idin salaamayaa dhammaantiin aad iyo aad.
Waan kaa qaadnay inaad arsan.
Haa, aad iyo aad baa horta u mahadsantihiin dhammaantiinba. Waa niman yow, waxaad samaysaan mataqaanaa dalkan Somaliland Ilaahay qofku maaragtay waxaan horta waa muqadar, way qadaran tahay ciddii soo baxaysa iyo cidda maaragtay meesha fuulaysa. Qof waliba qofku taageera haddii uu soo baxo uu berri toole ummadda qaso, dembigiisa wuu la qaybsanayaa. Hadduu Muuse soo baxaana dembigiisa waad la qaybsanaysaa, wuxuu dembi sameeyo adigaa soo saaray. Hadduu mid kale soo baxana waad la qaybsanaysaa. Haddii Allaba kuu roon yahay, kursigana cidda fuulaysa Ilaahay baa sii qoray oo taas iyadoo meel bay taallaa. Marka maxay ahaydey, anu waxaad odhan lahaa siyaasaddan Somaliland gudaheeda ina maaragtay iska daysaan oo dadka iyadan gacantiina eedina soo horaa loo xisbiyadan.
Waad mahadsan tahay walaal. Waxa weye Somaliland annagaa ka dhalanay, shacabkii Somaliland baan nahay. Dadkan haddana far ku kala saarina dad kala baxaya maaha. Maxay kala rabtaa? Maxay tahay ducada waanadana waxa weeye walaal masaajidka la tag. Ku socda.
Aad baa idin salaamay
Waan kaa qaadnay inaad ernaar naaro soo dhowow.
Iyo inama iyo hablaba yaa waanad ku Allahuma mustacaan. Inta qolka Kulmiya baawar ugu qoran yahay waxaa filaya khadkaygaasi culus iyo dhammaan hablaha kaleba aad baan idin bogaadinayaa. Shaqo fiican baa haysaan, aad u wanaagsan. Dalkii dadka inagu baa badbaadsan karna ka dhalinyaro ahaan. Waxaan ku wuri shaqo wanaagsan baa haysaan, hormuudkiida dalkaa tihiin, dalkii dadkan iyo dadkan wax ka bedeli lahaa baa tihiin. Halka hawsha ka wada imaka kanoo kale iyo Allahuma mustacaan haddaa qolal kale ugu tagtaan wuxuu ka duulinayaa xisbiyo kale iyo abuur kale. Idinka markuu idin soo dhex galna wuxuu odhanayaa Ilaahay ha laga boqo, itaqullaa abababa. Markaad qolalkooda kala tagtana afkaarahaas ma jiraan.
Marba la gelayeen.
Dadkan waa fahansantay inantaasina wax badan fahansan wey. Ninka imika waa idinku eegayay, waa la qaadan karayay, waa la googoosan karayay, laakiin idinkaa idin eegayay dad wax aad wax badan fahansan
Inaad TikTok muu soo galeen haddaanu qas wadin.
Haa, filim buu degayaa. Waxa dhibaysaa waxa weeye xusbigaa Kulmiyaa dhibaya, xaggeed ka aadaa buu isleeyahay. Maxaad samaysaa?
Maya, TikTok walaa masaajidkuu ku jiri lahaa hadduu walaahi wadaadada caadiga ahaa yahay, wacdiga caadigaa waday, TikTok muu soo galeen dee.
Marka Wallahi ma haddaad qolalka kale ugu gasho, qolal kale haddaad ugu gasho, waxaad arkaysaa isagoo afkaaro kala duwanlaya dadka noocaas kale u hadlayaa. Marka aad baan idin bogaadinayaa. Allahuma mustacaan. Ifaalada doorashaduna xog yaroo waxaan idinka sii siinayaa, xog yar baan idinka sii siinayaa. Dadku hadda siday soo dhejiyeen golaha komishinka doorashooyinku, waraaqadii ay soo dhejiyeen iyo limidkay soo dhejiyeenba deegaamada Kulmiye, Allahuma mustacaan, dadka Kulmiye ku bahaysanay amba dalada Kulmiye amba xisbiga Kulmiye ka tirsanay deegaamaday degan yihiin baa codadka u badani yaalaan. Oo waa ogtihiin mucaaridkoo meelahu ku khafiifay iyo meeluu hadal hayo, haddii Hawtay, haddii Gabilatay, haddii Hargeysa tahay, hadday Burcayntu gobolka Kulmiye ka degan yatay, hadday Berberantay, wuxuu dhex wareegayaa uun waa intuu Kulmiye deganaa ee bahweynta Kulmiye deganayd ee cududa Kulmiye taallay. Mucaaridku wax coda ma hayaan. Inaad dadkeena bogaadisaan oo ummadeena isku haysaan.
Wallaahi waad la haysaa baan ku yiri. Waad ogtahay.
65% doorashadan tii hore 55% meelahaasan ahayn, tan 65% iyadoo qudheedu kama dhacdo, percentage 10 unbaa u dhexeeya. Intaasina waa inta yara yara shakiday, intaana dib baynu u soo celinaynaa. Ilmaadarayaa halkaa shaqada ka wada. Habluhu aad baaba idinku habluhu iyagaaba ugu ficil badan ummadda uguna badan, codkana iyagaa looga baahan yahay, baraarujinta u badan iyagaa looga baahan yahay. Aad baan idin bogaadinayaa, waan idin salaamayaa. Aad baana Allahu mustacaanay mudnaanteeda u leedin arrintaa wadaan, waan idinku bogaadinaya walaal. Habeen wanaagsan, hawshiina halkaa ka wada.
Aad baad umahadsantahay naadir, aad.
Inaadeer aad iyo aad baad mahadsan tahay, aan kaa qabno. Geelo soo dhow inaadeer.
Waan dhaweynaa adeer, fiicantiin?
Ma fiicannahay, see tahay?
Khayr weeye. Kolley dee wixii aan odhan lahaa waa la wada idhi. Meeshan dhowr jeer baa halkan hoostan ka dhegeysanayay. Marka dee xisbi kaloo lagu aamini karaa dalkan ma jiro runtii. Cadowguna waa badan yihiin gudo iyo dibadba. Laakiin haddaan wax idinku soo kordhin lahaa, waxaan rabaa inaan idinku soo kordhiyo inaad sidaad ugu jawaabaysaan aad caddaynta hor dhigtaan, waayo waxay ka hordayaan waa caddayntii. Idinku uma baahnidin runta iyo beentu. Beentu way meermeerasho badanta, waa sababta kolba moogta idinka bedelayaan moogta, maxaan ku idhahdaa, halka ku taagantihiin hadalka amba dee dhinacaad u socotiin. Waayo su-aalahaad hordhigayso kama jawaabayo, marnaba kama jawaabi karaan. Waxa intaa idiin dheer, caddayntii baad haysatiin 7 sano wixii dhacayay Way duuban yihiin, halkaasay yaalaan. Haddaad doonaysaan imikadan idin maqshiin doonaa. Waxa ka mid ah 2018-kii golihii dhexe xisbiga Wadani markay Burco iskugu tageen. Ha, golihii dhexe, ha, xisbiga Wadani. Markay shirkii labaad Burco iskugu tageen, waa kuwii halkaa ku dhawaaqay jabhad. Waa jabhada buu yidhi, jabhado waa jabhado dalka, maxaan ku idhahday, usoo wada ayuu yidhi, maxaan ku idhahday, horumar. Waxa aynkaasu ku sheekeeyey. Bilo kabacdina wati jabhadaha lagu dhawaaqay. Marka jabhad horumar dalka u keentaana ma jirto, mogti, ma fahantay? Jabhada dalka u dana waxaas ku hadlayay. Marka waa kuwii jabhadihiina dhaceen. Marka haddaad u fiirsato waxay ku hadlayeen, runtii way kaga dhameeyeenba. Jabhadihii ay sheeganayeen bay sameeyeen, dalkan inay burburiyaan bay ugu talagaleen, laakiin dee mujaahidiintaasaa dalka ka badbaadiyay runtii marka la eego, ma fahanteen? Marka kolba dhinac bay iska soo maqiiqaya. Maxaan ku doortaa Muuse Bixi oo maxaan ku doortaa Ciro iyo Wadani? Maxay soo kuwii dalka burburinayay shalay toole maaha? Ma kuwaasaad leedahay dooro? Ma kuwaas maxaan ku doorta? Waxaan ku doortaba meesha dhegeyso.
Waa meesha Somaliland Hadda waxaa la hadalhayaa inay jabhada ka dilaaceen Somaliland. Waxaan u sheegaynaa.
Waa guddoomiyihii labaad, waa guddoomiyaha kii xisbiga wey.
Musharaxii madaxweyne ku-xigeen ee hore ee xisbiga mucaaradka Wadani, Dr Maxamed Cali Aw Cabdi, hogaamiyaha xisbigaasi Xirsi Cali Xaaji Xasan, xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka Wadani Qadar Xuseen Cabdi, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka Wadani Cabdisaaq Khaliif Axmed, xubno ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka ugu jira xisbiga Wadani iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale ka tirsan isla hogaanka xisbigaasi ayaa dhankooda halkaasi hadalka isaga dabamaray.
Oon la isdhexgelinin inaan Somaliland jiraynin. Awdal oo aan ka soo jeedo waxaa lagu yaqaanay qalin iyo nabadgelyo. Waa meeshii Somaliland lagu asaasay. Hadda waxaa la hadalhayaa inay jabhada ka dilaaceen Somaliland. Waxaan u sheegaynaa.
Waa kuwaas, waa kuwa jabhadaha dalka ku abuuray. Xagee lagu arkay jabhado, ma ogtay, maxaan ku dhahday, dalka horumar u keena? Burburintii bay ahayd. Arrintiina way dhacdo, waa taduuban, waa tii jabhaddii Caaraa ka kowheed, jabhadan kalebaa ka kowheed, oo ma ogtahay dee caddaana qeexitaanka internationalka ah ee qofka siyaasadda marka laga badiyo uu ka tanaasuli waayo ayaa haya. Adduunkao dhan baa laga yaqaanaa taas. Ma fahantay? Cabsigelin shacabka la raba in la cabsigeliyo, gacanka hadal aan, ma ogtahay, sharci ku taagnay. Marbuu gacanka hadalku sharci ku taagan yahay markaad isdifaacayso, ma fahantay? Hello?
Waa lagu maqlayaa, ku soco.
Ha, marka qeexitaankii haddaad eeg, adduunyada waa laga yaqaanaa qofka siyaasadda laga badiyo hadduu si sharaf looga tanaasuli waayo wuxuu ku dambeeyaa extremist. Waa xaqiiqo jirta taasi. Qof baa soo galay, marka qeexitaankaasa haya, ficiladiisina way sameeyeen. Shuruucda adduunka taallo oo dhanna way qeexayaan in ficiladii xisbiga Wadani uu ku dhaqaaqay ay ahaayeen ficilo argagixisa ah, gudo iyo dibadba. Cadowgiina wuu usoo raacay dibaddii, gudihiina wuxuu kaga dhaqmay ficil argagixisa ah oo dalka iyo shacabka cabsigelin uu ku abuuray, isaga oo ka baqaya, ma ogtay, madaxda dalka haysata. Dee household name baa loo yaqaanaa waxyaabaha magacyada dadkaasoo kale ah. Waa dad, ma ogtay, dee bulshada ku qanacsan tahay oo aanay, ma ogtay, wixii loo sheegay xitaa aanay ka dhadhicin. Madax dalka intaa usoo joogtay 60-kii, 70-kii, 80-kii, ee dee halkay ka keeneenna la ogyay. Qof kaa dhacdhicinaya Muuse Bixi baa dalka iyo qaranka duminayo, Soomaaliya geenaya, dee kaas waa, dee haddaad aaminto, waa qofkaas, waa qof waa laabada Muusa waashay. Marka taasna maynu arag. Marka qeexitaankaasaa qabanaya waxay sameeyeen. Waan soo afjaraya qeexitaankaasaa babulkaadiniyo dafa iska soo dhane xageed kasoo socota. Bismillah. Marka arrintaasaa haysata, waanay wada duubayin cajaladuhu. Waxba yaanay kolba dhinac u leexan, waxba yaanay odhan, moogtay.